Gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jandarka ee xisbiga Wadani, Marwe Faadimo Siciid, oo maanta kulan warbaahineed ku qabatay xarunta xisbiga Wadani ee ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoona sheegtay in arrimaha dibadda Somaliland ay kaga adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeenka ka yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waa sida hadalka u dhigtay. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
La moodayaa inay arrimihii dibadda iyo aqoonsigeennii iyo wax walba ay ku dhammaatay uun maxaa ahayd DP World. Adduunkii kalena dad baa maxaa ahayd meel walba ka xulay oo dhinac walba ka maray oo taagan Somaliland waxa weeyaan federaalkay ka mid tahay. Marka waxay khasab nagu noqotay inaanu intii annagu aanu u tagnay iyo shaqadii annagu aanu u tagnay ee xisbiga inaanu marmar dhulka iska dhigno, aanu qarannimadii ay dowladda maxay ahayd Somaliland ee Kulmiya maanta haysto shaqadii ay qaban lahaayeen inaan annagu u qabanno. Waxa weeyaan nasiib darro aad iyo aad ku habsatay dalkeennii.
Dhanka kale, waxay ka warbixisay safar iyada iyo Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ay kusoo mareen qaar ka mid a dalalka Yurub iyo waxyaabihii ugu soo qabsoomay.
Haddaan in yar idinkaga taataabto muxuu ahaa safarkii aanu u baxnay iyo wixii uu daarnaa. Horta marka ugu horeysa wuxuu ahaa safar lanaga casuumay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin Berlin, Brussels, Sweden, Denmark iyo Germany. Afartaa wadanba horta aanu ka helnay invitation rasmi ah. Berlin markii aanu tagnay, runtii shiraro aada iyo aada u qiimo badan baanu ka qayb galnay. Maadaan ay shirarkaasuna aada u fara badnaayeen, anigiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waanu isqaybinay. Isagu wuxuu tegay shirkii ay qolooyinka AU-du ay iskugu timi, anna waxaan tegay kii shirkii baarlamaanka European Unionka. Runtii muxuu ahaa guulo aada u fiican baanu kasoo hoynay shirarkaas. Guddoomiyuhu AU-da markii uu la kulmay inta badan maxaa ahayd madaxdii meesha joogtay, intii uu ka jeediyey khudbadiisii maahae, waxaa aada iyo aada u qiimo badnaa shir doceedkii dhacay markii uu shirku dhammaaday. Uu runtii uu u sheegay inaanay Somaliland aqoonsigeedii aanay inaanay maxaa ahayd ka noqonayn gooni istaageeda inay.
Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeedisay inuu soo celiyo maamuuskii wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, islamarkaana uu magacaabo wasiirka wasaaraddaasi.
Inuu soo socdo hawadanu ciyaar ciyaar may u wareegin, yaanaynu beenna isu sheegin. Hawada waa lala wareegay. In alla inta hawada lagu jiro, hadduu Hindiya ka yimaado iyo hadduu China ka yimaadaba, diyaaradda waxaa xukumaysa oo haysa oo maxaa ahayd kala hagaysa oo lacagteeda qaadata Soomaaliya. Somaliland maanta waxaa keliyay qaadanaysaa waa waxa Hargeysa ka soo degta, diyaaradda Hargeysa ka soo degta iyo sallaanka la hoos dhigo, intaasay leedahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa laynagu xantaayoo la yidhaahaa xanteenna waa inaynu ogaanee wasiirkii duulista iyo hawada waxaa looga dhigay agaasimo because wuxuu u maxaa ahayd agaasimo yahay wasiirka Xamar. Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, ku celi maamuuskii uu lahaa dowladda maxay ahayd ay lahayd hawa duulista iyo hawada, wasiirnimadeedii ku celi.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.